Ka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jeclaystay, barwaqada dhextaale iyo nimcada kuwan ku dhululaye. Dhammaan dunida lagu nool.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijka Ha Noolaato oo toddobaad walba aan halkan idinkaga soo gudbino. Toddobaadkan waxaan ka hadli doonaa xaaladda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo dhowaanahanba noqonaysay magaalo si weyn u dhismaysa marka laga hadlo dhinaca dhaqaalaha, bulshada iyo xaaladaha kala duwan ee nabadgelyada. Magaalada Muqdisho, sida aad la socotaan, waxaa lagu qabtay shirar waaweyn oo aan Soomaaliya martigelin dhowr iyo labaatankii sane ee ugu dambeysay. Shirarkaasi waxay abuureen in rajo cusub ay ka dhalatay dalka Soomaaliya.
Yugu qiima dheer yahay.
Waxaa karaamo iyo sharaf weyn maanta ii ah inaan halkan la fadhiyo oo uu barnaamijka Ha Noolaato marti inoogu yahay toddobaadkan Cabdi Xariir Baaruud oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida, dhanka kalena ah mas'uulka ugu sarreeya ama ah guddoomiyaha hay'adda GSD oo ah hay'adda qurbajoogta Soomaalida. Cabdi Baaruud, waa ku faraxsanahay mar kale inaan kulano saaxiib, kusoo noqod wanaagsan. Ugu horeyn waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo safarkaagii Muqdisho, maxaad kusoo aragtay caasimadda?
Ayaan mar labaad adiga iyo xerta kale ee barnaamijka Ha Noolaato waad salaamantihiin. Aad baan ugu faraxsanay inaan mar labaad idinla joogo maanta. Waxay ahayd markii afraad aan tago. Waxaan tegay bishii sideedaad. Waxaanu ahaa waktigii ugu dheeraaye aan joogo. Markii u horreysaan tegey bishii toddobaad ee 2014-kii, dadka ku yidhaahda waa markii ugu horreysa Muqdisho imaan. Su-aasha igu soo noqnoqonaysa dadku igu lahayn waxaa le xaggaad ku noolay,
Cajiib.
Xaggaad ku noolaan jirtay? Aniguna runtii jawaabtaan u hayay dadka inta badan waxay ahayd Soomaaliya Muqdisho way ka weyn tahay. Marka aniga halka laygu maagayo inaanan Muqdisho iman, ana dadka reer Muqdisho waxaan ku maagayay oo aan kula kaftamayay Soomaaliya Muqdisho keliya ma.
Soomaaliya Muqdisho keliya. Waa sax.
Marka taasi waa guud ahaan, laakiin anigu Muqdisho
sawirkaad ka haysatay,
sawirkan ka haystay, waxaan la wadaagaa dadka qurba joogta ee Soomaalida intooda badan. Inta qurba joogta waddanka Soomaalida inta badan waxay ka maqlaan Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaanba. Marka kaliya wax ka maqnaa waxa dhibaatada dhacdo. Marka waxaynu ka aaminsanahay guud ahaan iyo waxa xaqiiqdu tahay waxa u dhexeeya wax weyn. Way jiraan waxyaaba kaa nixinaya oo dee wadankii waad jeceshahay, waxaanad jeceshahay wax kastaaba inay 100% noqdaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxyaaba badan oo kaa farxinaya aad arkaysaa.
Markaad Muqdisho tagaysay, sababtaad u tagtay ma ismiidaamisay, waxaad tiri bal markan ka wardoon wax Xamar laga sheegayo, mise dan ka weynaa ku gashay oad u tagtay?
Waxaan u tegay anigu dabcan saad sheegtay waxaan darawalka ahay oo garhwadeenka ahay golaha qurba joogta Soomaaliyeed. Golaha qurba joogta Soomaaliyeedna waxyaabuu ka shaqeynaya waxaa ka mid ah in la isku xidho wadankii, dadka qurbaha wadankii inagaga maqan iyo wadankii. Mar haddaan golaha mas'uuliyad iga saaran tahay inaan wadankii tago oo la shaqeeyo dadka wadankii jooga ayaa muhiimad u ahayd. Markaa shaqa ay geysay. Markii horena waxaa laga yaabaa dadka qurba joogta ahaa oo kale inaanan ahayn, marka horeba aan jeclaan lahaa inaan tegay inaan
Xamar maxaad isleedahay wixii kuugu xiisaha badnaa ee aad ku aragto magaalada Muqdisho?
Waxa iigu xiisaha badnaa ee aan Xamar ku arko waxa weeye dadaalka iyo dadnimada iyo dhiiranaanta ku jirta dadka Xamar degan. Innagu halkan aynu joognaa qurbaha inta badan dhibaataynu ku aragnaa, laakiin Xamar waxaa degan dad 2 milyan lagu qiyaaso. Subax kasta ay soo kacaan, dhibaato kasta oo jirta haddana waxay ka shaqaynayaan danahoodii, danihii wadanka. Maxaa dhahdaa, waxaad arkaysaa askar ama ciidan lagu leeyahay 3 bilood mushaar may qaadan mararka qaar, oo haddana waddada taagan oo aan koobiya haysan oo caruurtoodii ka yimi haddana shaqaynaya. Markaad waxyaabaha aragto ayaa ku dhiirigelinaya. Waxaa ku dhiirigelinaya markaad aragto inay yaro caseeyaan oo gelinka horena shaqeeya, gelinka dambena wax barta. Waxaa ku dhiirigelinaya markaad aragto qof yar oo dhalinyaro oo Soomaaliya oo indhala oo haddana Shaqeeya oo waddadaad aragtay ee dadka iyo gawaadhidu isjiirayaan keligii mari kara, maaragtay, waxaa ku dhiirigelinaya ummadaas oo dhan oo dhibaatooyinka ku dhacay aynu ognahay iyo rajo la-aanta iyo dhibaatada lasoo kordhay aynu ognahay, haddana aan weli rajo beelin ayaa ku dhiirigelinaya. Iyo inagu qurba joog ahaan waxyaabaynu ka warwarsannahay. Marka dadka aragto dadaalkooda iyo dhiiranaantooda iyo dhabar adeygooda, adigan rajo ayay ku gelinaysaa.
Yaad la kulantay oo aad is leedahay qisooyin cajiiba waad ka heshay intaad Xamar joogtay?
Waxaan la kulmay dad badan, dadka ganacsatada oo dhan baan la kulmay. Waxaan kaloo la kulmay dadka qurba joogta ee waddanka jooga. Dadka qurba joogta ah, tusaale ahaan markaan tusaale soo qaato, dad badan oo qurba jooga waddanka ku noqday waa dadkii aada islahayd kumay noqonayn. Waayo, tusaale ahaan dad badan oo dhalinyaro ah wadanka wadamada galbeedka ku koray oo wax ku bartay oo aan Soomaaliya weligood arag ayaad ku arkaysaa. Waxaad arkaysaa dad, waxaan ku arkay nin inan ku dhashay Jarmalka, Hollandna kusoo barbaaray, Muqdishona ka shaqeeya hadda. Waxaan dad Maraykanku soo koray. Marka dad badan anigu waxaan islahaa did cidi noqoto waxaa noqonaya dadka halkan iyagoo waaweyn intay yimaadeen wax ka bartay. Waxaan soo arkay dad badan oo wadamada intay ku dhashay. Marka taasi waxay rajo i gelisay caruuraha badan ee xaggan dunida inagu dhalanaysaa inay waddanka ku noqonayaan. Lagama yaababa inay uga ay waddanka ka jeclaan doonaan oo ay uga fududahay dadka waaweyn iyagoo yimi.
dadka waaweyn
Waayo, dadka waaweyn inta badan waxay xasuustaan dhibaatooyinkii, laakiin dadkaas Soomaaliyeed halkan ku dhashay intooda badan dhibaato Arag Soomaaliya cuqdadna kama qabaan.
Cuqdad ma qabaan.
Marka waxaa laga yaabaa gobol iyo gobol wax macnaa u samayn maayo iyaga. Waxaa macno u samaynaya nolol, waxaa u samaynaya amni, waxaa u samaynaya Ummad.
Ummad.
Marka waxaa laga yaabaa inay u fududahay inay ku noqdaan oo ay uga fududahay dadkii waaweynaa iyagoo waaweyn halka yimi.
Markaad la sheekaysato dadka oo aad kala sheekaysato dhanka noloshooda, waa run dhibaata lasoo maray, maarata xaalad adagaa lasoo maray wadanka. Himilada dadka iyo ummadnimadooda iyo kalsoonida ay ku qabaan soomaalinimadooda maxaad iga sheegi kartaa?
Guud ahaan dadku waxay isla wada qirsan yihiin oo laisku wada raacsan yahay in dad wadankii Soomaaliya iyo ummaddii Soomaaliyaba ay god ku dhacday, god madow. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay in godkii hadda laga soo baxayo, godkii laga soo baxay horena loo socdana waa la isku raacsan yahay. Dadku waxay ku kala duwan yihiin in la gurguuranayo iyo in la tallaabo dheeraynayo iyo in la ordayo, laakiin guud ahaan waxaa la isku raacsan yahay in hore loo socdo. Marka aad dadka weydiiso inta badan, aad ku tiraa xaaladdu say tahay, inta badan waxay kuu sheegayaan oo kaaga sheekaynayaan oo kuu muujinayaan werwer ka haysta, oo werwarka bulshada ka haysta, werwarka siyaasadda ka haysta, werwarka dhaqanka ka haysta, werwarka waxbarashada ka haysta. Laakiin markaad su-aashaas si kale u bedesho, aad ku tidhaahdo sanadkii hore xaaladdu siday ahayd iyo hadda siday tahay ka waran, 100% waxay kuu sheegayaan xaaladdu in dhinac kasta ha noqotay in xaaladdu hadda ka fiican tahay, laakiin aanay ku qanacsanayn mararka qaar hor socodka jira inaan hayn xawligii loo baahnaa. Laakiin guud ahaan, himil ahaan iyo wadan ahaan iyo niyad ahaan iyo rajo ahaan, waxaa laysku raacsan yahay hor socod inuu jiro.
Dadka Xamar jooga maxay ka aaminsanaayeen markaad ka hadasho oo aad si toos u weydiiso waktiga xaaladda lasoo maray iyo xaaladda hadda la joogo? Gaabisaa jiraad sheegaysa, waa run, gaabis waa jiraa oo waa la garguurinayaa. Ilaa goormay isleeyihiin xaaladdan aad ku jirtaan waad ka baxaysaan?
Xamar waxyaabay kaga duwan tahay magaalooyinka kale Soomaaliya waxa weeye waxaa jira dareen in la wada leeyahay, waxaa jira dareen aan laga qaloonayn qofka, waxaa jira dareen aan qofka la haybsanayn, waxaa jira dareen aan qofna ku odhanayn xaggaad ka timi, oo magaalooyinka kale laga yaaba inay jirto, waa magaalooyin badan oo Soomaaliya ka tirsan. Marka guud ahaan horta Xamar taa way kaga duwan tahay. Werwer ayaa hadda dadka haysta, dad badan oo Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga halkaad la sheekaysato In dareenkaasi uu meesha ka baxo oo Xamar ay isku bedesho meel ka mida meelaha kale ee Soomaaliya oo siyaasadan guud ee waddanka ka jirta ay saameyn ku keento. Markaa werwarkaasi wuu jiraa.
Oo Xamar ay la mid noqoto gobolada haddii maamul goboleedyada waxaan laga hadlaya
maamul goboleedadana inay Xamar soo gaadho. Xamar hadda way ka beri bay ka tahay waa la odhan karaa. Beri ay ka tahayna siyaasadoo kaliya maaha, waa dareenka bulshada. Inanka yare Hargeysa ka yimaada ama Burco ka yimaada ama Laascaanood ka yimaada ama Garowe ka yimaada, maanta intuu Xamar yimaado ayuu dareemaya inuu Xamar isagu leeyahay. Dabcan waa laga yaabaa in mararka qaar in laga galgal roon yahay, waa laga yaabaa inaan fursadaha shaqooyinka oo kale aan loo sinayn, dhibaatooyin guud oo bulshada oo burburkii keenay way jiraan, waana wax u baahan bulsho ahaan inaynu wax ka qabanno. Laakiin guud ahaan ma jiro dareen aad adigu dareemaysa in lagaa leeyahay, lagumana tusayo. Marka waa faa'iidooyinka iyo maxaa dhahdaa iyo muhiimadda iyo kaalinta ay Muqdisho guud ahaan ugu fadhido Ummadda Soomaaliyeed.
ummadda Soomaaliyeed.
Werwarkaasaa laakiin jira inay soo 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 ay saameyn ku yeelan doonto, saameyn inay ku yeelan doonto.
Magaalada biyaha iyo korontada iyo waxyaabaha daruuriga dowladda wax gacanta ugu jira ma jira sidaan ka warqabo. Rootiga, maciishada, waxyaabaha maciishada dadku ku nool yihiin, maxaad iga sheegi kartaa?
Guud ahaan horta Xamar markaad ka hadlayso, dadku nololo kala gaargaara bay ku nool yihiin. Dadka qaar baa biyaha waddanka caba, qaar baan cabin, qaar baa roodhi dibadda laga keenay cunaba, qaar marka noloshu Xamar keliya ma jirto.
Xamar dabaqada abuurantay.
Dabaqadaa jira. Dabaqadaasna dabcan waxaa keenaya uun horumarka oo dabcan marka hore uu waddanka ku socdo dadka qaar baa dhaqaale helaya, qaarna dhaqaale ma helaya. Laakiin guud ahaaneed dareen baa jira in uu sixir barar jiro oo dowladdu mar haddii ay hadda ku mashquul tahay waxyaabihii amniga iyo waxyaabihii maamulka, in mararka qaar aanay gaadhin meelihii kale ee maciishada oo kale in la ogaado dee lacagta maaragtay dadka wax lagaga iibinayo. Marka dareen guud ahaaneedu warwara oo in sixir barar jiro, dowladduna aanay weli ama maamuladuna aanay weli la iman wixii lagu controlayay, maxaa dhahdaa, Sixir bararka.
Maciishada.
Taasna waxaa lagaga bixi karaa oo keliya in dadku wax la soo baxo.
Iyo dabcan dowladda xoogeysata.
Dowladda xoogeysata dabcan, ba waa inaan wax la soo baxno. Kuma noolaan karno bulsho ahaan in wax kasta dibadda laynooga keeno. Haddana markaad taa eegto, markaad eegto sanadkii hore meeshaynu joognay, waxyaaba badan oo hadda inoo soo baxa aynaan sanadkii hore soo saari jirin.
Nolosha guud ahaan Xamar warwar kama qabtid dadku maciishadooda?
Waan ka qabaa oo dee dabcan waxaa jira dad Soomaaliyeed oo aan fursadii helin ay ku noolaan lahaayeen. Dowladda oo kale dadka u shaqeeya lacag yar bay qaataan, dad badan baa jira oo aan lacag soo gelin. Marka werwer wuu jiraa, meeshan waa baahi way jiraan, laakiin anigu meeshaan ka eegaya waxa weeye hooyada Soomaaliya ee ka ganacsata khudradda ee maalin kasta uu hoobiyuhu ku dhici jiray carari jirtay, hadda hoobiye kuma dhaco, way ganacsan kartaa. Ani waxaan ka eegayaa, meeshaan ka eegaya aan miisaanka ku saaraya waxa weeye meeshaynu joognay sanadkii hore iyo meeshaynu hadda joogno. Laakiin taa macnaheedu maaha dhibaata ma jirto. Dhibaatooyin badan baa jira, dhaqaalaa jira, bulshaa jira, siyaasad baa jirta, dhibaatooyinkaasoo dhan way jiraan, amni baa jira weli oo saad ka warhayso. Marka dhibaatooyin way jiraan, laakiin su-aasha waxa weeye miyaynu taaganay meeshaynu sanadkii hore taagnayn mise ma taagnin? Taasaan ayaan runtii
Waayo Cabdi, Xamar dadka ku nool ammaan darro way la kulmaan oo dhibaatooyin badan oo qaraxyo iyo waxyaabo badan way iska jiraan, laakiin dad qurba jooga ayaa dalka lagu dilaa, weliba dad injineero u badan, dad dadka waxtar u leh ayaa la dilaa. Dadka qurba joogta Xamar lagu dilay maxaad iga sheegi kartaa arrimaha?
Guud ahaan anigu ma hayo, hadda ma hayno inta qof ee qurba jooga ku dhintay wadanka. Waan ogahay dad badan oo dad injineeriina, waan ogahay dad badan oo uu qarax dilay oo meelo badan ku kala dhintayna waan ogahay. Maxaa loo dilaa iyo ciddaa disha laftigeedu su-aalaha ka taagan, oo inta badan meel baa loo aanaya, laakiin mararka qaar su-aalaha taagan. Marka taasina waa mid jirta, laakiin guud ahaan Amnigu wuu ka fiican yahay meeshii uu joogay, laakiin way jiraan dhibaatooyinkaas, way jiraan, waana wax u baahan.
Arrintan ku saabsan shaqo helista, in dadka shaqo loo abuuro oo shaqada weliba loo abuuro shaqo qof walba uu qabanaya ay noqoto shaqo ku habboon, uu awoodeed leeyahay, xirfadeeda leeyahay, aqoonteeda leeyahay. Ka qurbo joog ahaan waxaa laydinkaga baahnaa inaad kaalin ka ciyaartaan arrintaa, oo weliba dadka gudaha iyo dadka dibadda xitaa aad tirahdaan shaqo walba cidda ku habboon hala siiyo, dowladdan aad ka caawisaan sidii dadka si hufan, shaqaalo hufan dowladda u heli lahayd, weliba dadka professionalka ee dowladda u shaqeeya, laga bilaabo agaasime ilaa xafiisyada dowladda ka shaqeeya, hawsha dowladda qabanaya. Arrintaa dowladda wax gacana ama wax tala aad ku leedihiin sidii dad tayale lagu heli lahaa?
Golaha qurba joogta Soomaaliya waxyaabaha loo aasaasay waxaa ka mid ahay in uu ururiyo, nadaamiyo, tayeeyo dadka qurba joogta Soomaaliyeed ee caalamka inaga jooga, say ula yimaadaan waxqabad urursan oo nadaamsan oo wax wadanka wax u qaban kara. Laakiin intaana taa gaadhin, waxqabadka intaanad gaadhin, waa inaad dadkii u tagto, waa inaad dadkii nadaamiso, waa inaad dadkii isku dubarido, waa inaad dadkii baraarujiso. Waxaan ku jirnay 12kii biloodna soo dhaafay baraarujinta. Shirar baanu caalamka o dhan kusoo qabanay, danahaanu kala hadlayno. Midhihii waxaanu filaynaa in la guran doono goordhow, laakiin waxqabadkii waxaa ka horeeya in laysku dubarido. Dhibaatooyinkaa aad sheegaysaana way jiraan. Dhibaatooyinka jira waxa weeye, wax dadka Soomaaliyeed aanay lahayn meel kuma gaari karno. Inta badan waxaa dhacda in hay'ado caalamihii ay noo keenaan dad, oo qofka qurba joogta ee halkan aynu u baahanay xirfadiisa iyo soomaalinimadiisa ay inoo keento hay'adi. Waxaynu u baahanay dadka Soomaalida qurba joogta inay iyagu sameeyaan taa. Taynu u baahanay meeshaynu u soconnaa waa taa. Waxaan u baahanay London inta isku timaado Soomaalida London oo dhani ay yidhaahaan sideed macallin baanu wadankii sanadkii u diraynaa, sideed macallinna mushaharkooda baanu bixinayna, sideed qof oo kalkaaliya baanu u diraynaa, sideed dhakhtar baanu u diraynaa, waxaanu samaynaynaa beer bariisa baanu samaynaynaa, maaragtay, webigan fatahayaanu xidhaynaa, wax guud oo wadanka oo dhan anfacaya in deetana saas oo kale Leicester, deetana New York saas samayso, deetana Minnesota saas samayso, deetana uu qurba joogtu la yimaado wax weyn oo waxqabad wadana, maaha waxqabad xaafadeed iyo gobol, waxqabad wadana. Laakiin taas iskama imanayso, waa meesha lagu socdo. Meesha lagu socdo waxay imanaysaa marka dadkeena laysku dubarido, la baraarujiyo, laysku keeno dadka, kalsooni laga abuuro. Taas ayaanu wadnaa anagu, taasaanu tijaabinaynaa, taasaanu insha Allah ku dadaalayna haddii Alla Taasaana baahiyaha lagaga baxaya.
Waa wax qurux badan.
Marka qofka Soomaaliya Minnesota joogaa uu soo diro qof Soomaaliya Minnesota jooga, maaha in qof kale soo diro, maaragtay. Taas ayaan.
Waa arrin qurux badan runtii, Cabdi. Mana arag runtii qof Soomaaliya oo dhahaya, maaragtay, waa in waddanka laga fakeraa adiga ka hor. Taa waxaan ka wadaa dadka Soomaalida waddanba kama maqna oo xaafado iyo gobollo iyaa ka maqan, oo waxaba mararka qaar aan aniga isweydiiyaa haddii la helay nin walba reer hebel noqday Soomaaliya, dadka Soomaaliya iskale waa dadka la yidhaha Soomaali, dadkii Soomaaliyeed ee Soomaaliya lahaa waa aawey, waa la isdhihi karaa, oo fakir qaran dadku kuma jiro iyo waddan moogta. Marka waxaan uga socdaa siyaasiyiin aad la kulantay dowladda ka tirsan, qof siyaasi ah oo qabo aragti qaran oo waddan wax walba ka fakerayo, waddan ahaan uga fakerayo, maaragta, oo okiyaalo waddan gashan intuu iska siibo okiyaalaha reerka.
Aan wax yar ka idhaahatay dadka Soomaaliyeed horta inta siyaasadda usoo gudbin. 12 wadan ayaa sanadkan anigu tegay oo dadka qurba joogta kula kulmay, 12 wadan oo Soomaaliya ku jirto. Guud ahaan anigu waxaan kaaga duwanahay inaanay dadka Soomaaliyeed lahayn aragti iyo rabitaan qarameed. Waxaan anigu u arkaa oo aan dareensanahay in dadka Soomaaliyeed ay soo dhex gashay wax lahaa midmadow, kala shaki, kalsooni darro. Laakiin dadka markaad su-aal weydiisa, dhawaana waxaa laga sameeyey cilmi baadhis oo Professor Cabdi Samatar Rewi ku jira uu samaysay. Markaad su-aal caadiya dadka weydiiso, qofka Garowe jooga iyo qofka Hargeysa jooga iyo qofka Kismaayo jooga iyo qofka Baydhabo jooga iyo qofka Buulo Burte jooga, qof kasta wuxuu doonaya cadaalad, qof kasta wuxuu doonaya waxbarasho, qof kasta wuxuu doonaya cunto ku filan, qof kasta wuxuu doonaya amni. Dadku isku waxbay doonayaan. Tii ayaa Cadaalad darradii soo dhex dhacday ayaa dadka madmadow ku kala abuurtay. Markaan waxaan kaaga aaminsanay dadku inaanay horta qarannimada nebcayn, soomaalinimada inaanay nebcayn, laakiin mushaki uu ku jiro, madmadow ku jiro. Madmadowgaa haddii laga saaro oo hadda shaqadiisu socoto, dadku Soomaaliyeed way walaa haddana way asasaankeedu way muuqdaan. Muqdisho dadkii oo dhan baad arkaysaa kusoo noqonaya.
Siyaasiyiintu maxaad ka aragtay? Ma qabaan aragti qaran?
Siyaasanta laftigooda, siyaasiyiinta laftigooda waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed. Anu lama kulmin oo ma arag qof siyaasi oo Soomaaliya oo karti lagu tuhmayo oo soomaalinimo lagu tuhmayo oo intaad la fadhiisato si fiican ula sheekaystay oo doonaya inuu wadanka dhibaato ku dhacdo. Dabcan mararka qaar waxaa la odhan karaa go'aamada ay gaaraan waa laga doodi karaa, ma sax ma yihiin, khaldan yihiin, waxaas waa wax dood kale u baahan. Laakiin qof Soomaaliya oo siyaasi oo doonaya waddanka inuu dhibaato u gaarsiiyo ama dadka dhibaato u gaarsiiyo anu ma arag. Waxaan aaminsanahay inay mararka qaar hadday ka khaldantay macaa dhibaatada iyo wadda xun ay la martay, laakiin guud ahaan inay isleeyihin wax hagaajiya.
Adoo Xamar tagay oo hadda soo arkay Xamar, waddan iyo dal iyo dad lama dhisi karo haddaan wadaniyaed la helin. Dad wadani ah oo dalkan leh aaminsan haddaan la helin lama dhisi karo, taa waa xaqiiq wey. Maxaa raja ah oo aad dadka ku dhagaysanaya ee kaa maqlaya Ha Noolaato, barnaamijkan Ha Noolaato, aad dhihi kartaa maanta dadka Soomaalida? Ma dadka maxaad ku qiyaasi lahayd dadka Soomaalida?
Rajada aan usoo noqdo, laakiin qodobka hore aan ku noqdo. Qodobka hore, marnaba yaynaan isku khaldin dadka Soomaaliyeed iyo dad yaroo tiro yaroo dana iyagu gaara wata. Waxaan hore u sheegay in ay dhacday ama jirto in dadka Soomaaliyeed ay soo kala dhex galeen madmadow ama kala shaki ama kalsooni darro. Taama laga faa'iidaystaa, dad khalad ma uga faa'iidaystaan, waa su-aal meesha taalla. Laakiin taa kama turjumayo dadka Soomaaliyeed. Waddaninimaduna dadka Soomaaliyeed waa wax ku jira guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waan aaminsanahay, horena waanu aaminsanaa, sanadka aan golaha qurbajoogta Soomaaliyeed wadana aaminkaas wuu igu sii batay, waayo maan arag wax waxaan aaminsanaa igu yidhaahda wuxuu ahaa wax aan run ahayn. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed waa dad muwaadiniina weeye, wadankii jecel. Mararka qaar waxay aaminsan yihiin wadankii ay arkayeen ama ay sawiranayeen ama ay jeclaan lahaayeen aanu soo baxayn oo aanu soo baxayn oo dad kale ay ka hortaagan yihiin. Marka taasaa inta badan dadka xaafada gelgelisa.
Maxaa laakiin see ku helaysaa waddanka?
Waxaad ku helaysaa
haddaad adigii aad ka qayb qaadato burburkiisa, seed ku helaysaa waddanka?
Waxaad ku helaysaa waa in uu qofkaas Soomaaliyeed dareemo, qof kastoo Soomaaliya inuu dareemo inuu isagu iska bilaabo. Adigu waxaad jeceshahay inaad iska bilowdo. Haddaad qabyaalad darre qabyaalad ka cabanayso, adigu horta qabyaaladda daa. Haddaad ka cabanayso wadaninimadu inaanu dadku jirin, adigu horta wadani noqo. Haddii aad ka cabanayso dadka in la kala xidhay, adigu dhexgal dadka oo dhexgal. Marka horta qofku inuu isagu iska bilaabo weeye, uu kasoo baxa godka, godkan lagu xidhay qofka inuu kasoo baxa weeye. Markaad godka kasoo baxdo ayaad dadka kalena godka ka saari kartaa. Marka guud ahaan baraarujinta bulshada ah ayaa loo baahan yahay ee guud ahaana, laakiin marnaba shaki kuma jiro, madmadowna kuma jiro dadka Soomaaliyeed waxa ay doonayaan. Qof kastoo aad weydiisaana, marka laga reebo dad dana iyaga gaara wata oo ka faa'iidaysanaya madmadowga, qof kasta oo Soomaaliya aad weydiiso oo cilmi baadhista la sameeyena ay runtii xaqiijinaysaa, wuxuu kuu qirayaa inuu doonayo wax wanaagsan, wuxuu kuu qiraya inuu cadaalad doonayo. Qurbahuna waa saas. Qof Soomaaliya ho diidani waxaa ma jiro. Waxay dadku doonayeen waa in la keeno, laga shaqeeyo. Ma la keeni karaa waa su-aalo kale, laakiin waa wax la isla ogyahay.
Cabdi Xariir Baaruud, guddoomiyaha GSD, waa golaha qurba joogta Soomaaliyeed, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baan ugu faraxsanahay saaxiib gacali. Thank you very much.
Laamaha xorriyadiyo